Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijka Latest hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan diiraddan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo umuuro dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Man United. Waxaan maqlayay saako ilaa xalaytoor oo dhanba Arsenal guushii ay gaartay Man United iyo de markaasi waxay ahayd 5-4 gool inay kaga adkaatay iyo weliba kuwa waxyaaba badan oo sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal hadaf bay iyadu lahayd. Hadafkeedu wuxuu ahaa iyagu inay guuleystaan, wayna gaareen. Markaas Unitedna goolal badan loogama badin. Kulankan marka la eego, United qiimo badan uma lahayn. Macnaha marka laga tago, maxaan u leeyahay qiimo badan? Saddex dhibic qiimo weelada, laakiin iyagu way ogyihiin Champions League aysan usoo bixin, Europa League aysan usoo bixin. Laakiin kulanka ugu qiimaha badan waa kulan kooxda kubadda cagta Man City, kulankaasoo nolol iyo geeri kaga dhigan. Xitaa hadday noqoto in la yidhaahdo Ten Hag waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, waxay noqonaysaa inuu isagu leeyahay: aniga waxaan tegay koox ay adag tahay xitaa in lagu shaqeeyo, bey-adeedu ay qormuun tahay, yacni koox jawigeedu xaalad liidata ah, koox muhalhal ah oo isku daadanaysa, koox oo markaasi guryaheedu ama xaaladeedu ay tahay sida guri cooshado iyo bac laga sameeyo oo kale, xaalkeedu haddaad taabatid dumaya. Koox sidaasi inta tegay aniga koob kusoo qaaday, Ten Hag ayuu leeyahay, xitaa haddii xilka laga qaado. Waa sababta u daneynaya kooxda kubadda cagta Man City. Yani way ka qaadayaan kuma dhahayo, sababtoo Man City waad garan kartaa, kama qaadayaanna kuma dhahayo, tani waa kubadda cagta. Laakiin waxa uu ku fakaraya Ten Hag ayaa sidaasi ah, hadafkaagu ka mira dhali. Ima Arsenal markaan usoo noqono, Arsenal way dadaashay marka la ego. Fiiri xiliyaareedkan, 27 kulan bay guuleysteen asalka kulamadii ay ciyaareen. Markaas imagine, iisoo raaday koox sidaasi samaysa. Rikoorkan hore 2003dii bay sameeyeen, 2004tii unbeaten bay horyaal ku qaadeen. Rikoorka waqtigay sameyn horyaalka iyagaa lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda inay iyagu markaasi wada badiyaan, haddana aysan qaadin, sababto waxay la tartamayaan Pep Guardiola, tababare aan waxba laga qaban karin, tababare bedelay kubadda cagta, tababare taariikhda Premier League wax kale ka dhigay. Sidaas daraaddeed waa sababtaan ku leeyahay Arsenal way dadaashay, waxaana ay tahay taageerayaashoodu inay ku faanaan, ma aha inay yidhaahdaan kooxdeena horyaalka way lumisay. Kooxdiina waa inaad ku faantaan, sababto waxaan waxba laga qaban karin baa la tartamaysaan. Pep Guardiola waa la tartamaysaan. Pep Guardiola imise kooxood baa awooda horyaal inay ka qaado? Waxaan filayaa Real Madrid bay ahayd kooxdii halkaasi mar bay ka qaadaan filaya, mise labo intii uu jooga, ma garan karo. Dabcan Antonio Conte oo mar Chelsea joogay, Klopp oo isagu sidaasi ahaa, macalimiin fara kutirisa ayaa intii uu isagu joogay horyaalka ka dafay. Mar Leicester ma joogin isagu, laakiin wuxuu joogay markan Liverpool iyo weliba markaa Antonio Conte 2017kii. Markaad isweydiisid yaa kale oo qaaday hadda, wixii kale iyagaa iska darsanayay. Markii afraad buu qaadaya oo xiriira marka laga tago dee wixii kale hore u qaaday. Yacni waxay kutusinaysaa shaqadii quruxda badneed ee isagu u qabtay markaasi iyo inuu yahay midaan waxba laga qaban karin. Sidaas daraaddeed kooxdii la tartamaysa ka waran, koox waxba laga qaban karin? Way dadaashay baa qabaa. Arsenal shaqo qurux badan bay qabatay xilciyaareedka. Weliba waxaan qabaa haddii City aysan joogi lahayn, Pep Guardiola uusan joogi lahayn, Arsenal sanadkan ugu yaraan laba koob way qaadi lahayd. Waa sababtaan u leeyahay marka Arsenal way dadaashay. Marka Unitedna waa ka hadafkeedu wuxuu yahay koobka FA Cupka inay ku guuleystaan, waqti la rabo inay xidigo badan kala shaandheeyaan. Van de Beek ma iibsan doonto kooxda Eintracht Frankfurt oo loo soo celinaya. Waxaa la rabaa xidigo badan inay diraan, kuwo kalena iyagu ay keensadaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi haddaan usoo noqono nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Jose Luis Sanchez wariyaha la yidhaahdo waxuu isagu ka hadlayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo hadafkeeda xidiga Luka Modric. Ninkan buuq fara badan baa mustaqbalkiisa waqtiyadii ugu dambeeyey ka taagnaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa laga doodayey sida ay noqonayso ninka mustaqbalkiisa iyo weliba xaaladiisa iyo weliba haddii uu sii joogayo haddii kale. Ninkan dabcan mushaaraadkiisa hoos buu udhigi doonaa, sanad kale inuu sii joogo buu isagu danaynayaa. Dabcan sidoo kale Toni Kroos isaguna waxaa leeyahay haddii uu sii joogayo, sidoo kale waxaa leeyahay waxay noqonaysaa in Toni in markaasi uu isaguna la eegi doono. Toni inuu sii joogayo waa la sheegay, lakin mushaaraadkiisa wuu dhimi doonaa. Laakiin labadu inay isla joogaan waa wax adag baa la tilmaamaya, sababtoo ah meeshan waxaa ku jira saxiixi kale oo aan raba inaan ka shekeeyo, isaguna uu cajiib yahay. Laakiin saxiixaasi xilhereedka dambe inuu imanayo ma looma badinayo, xilhereedka ku-xiga buu iman doonaa. Marka Toni Kroos iyo Modric labadu inay isa sii joogaan Waxbay u tari doontaa kooxdu, mushaaraad jaban bay ka qaadanayaan, khibradooduna xilaareedka dambe way ku caawinayaan. Hubaal Madrid markaad u ciyaareysid iyo koox kale markaad u ciyaareysid ismaba bardhigi kartid, laakiin waa dadaalayaan, shaqo qurux badan bay qabanayaan, waana unbelievable ayaan u arkayaa wax wanaagsan runtii haddiiba ay ku guuleystaan. Marka kama shakinayno in markaas cajiib ay yihiin, kama shakinayno in unbelievable ay yihiin, kama shakin karno nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa ay sameynayso iyo xidigahaasi da-daasi. Jose Felix Diaz waryaha la yidhaahdo wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid hadafkeeda ugu weyn 2025 26-ka waa wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz. Florian waa wiil da-yar oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Aad buuna u daneynayaa ninka Xabi Alonso inuu xilaareedka dambe sii haysto, isla markaana uusan marna lumin. Waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo, aan sahlanayn. Dabcan xidig waxweyna marka ka bedeli doona ayaa lagu tilmaamayaa marka la eego kubadda halkaasi. Marka waxweyn ayaan sugi doonaa, waxweyn ayaan markaasi laga yaabaa inay iska bedelaan, laakiin waan arki doonaa. Sidoo kale markaan ka sheekeynay nadiga kubadda cagta Real Madrid, nadiga Barcelona, wakiilka Robert Lewandowski ninka la yidhaahdo Pini Zahavi waxa uu isagu wariyaasha u sheegay inaysan jirin. Wuxuu yihi micno ma laha, waxba kama jiraan, waa fake newska dadka qoraya tilmaamaya. Lewa waa baxaya, Lewa 100% waa sii joogi doonaa next season buu leeyahay Barcelona, meelna uma socdo. Dadka waa wararkaasi tilmaamaya waa sida warani waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, Lewa waa idiin sii joogayaa, meelna uma socdo. Dabcan dadka meelaha warar xumatashiilka iyo wararka aan wanaagsanayn la wareegaya iska daaya buu yidhi, wax macquul oo caqligala maahe, ummadna waxaad u sheegi kartaan maahe, ka carara meesha, waxaasi macquul maaha. Sidoo kale wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu ka sheekeynayaa saxiix badan oo waqtiyadii ugu dambeeya laga hadlaya baa jiray. Wuxuu leeyahay Bayern Munich iyo weliba markaasi nadiga Milan ma jiro wax hadal toosoo udhexeeya, waayo waxaa laga hadlayay Theo Hernandez iyo Bavaria. Wararka qaara soo baxay waxay sheegayaan Bayern inay xiiseynayso oy rabto qaadashada laacibkan oy daneynayaan safkoodu inay geeyaan. Marka ma garan karayno hadday suurtageli kartay haddii kale, laakiin isku daygaas baa jira, rabitaankaas baa jira, xiisahaasi baa jira, iyadana arki doonaa. Geesta kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Alfredo Martinez wariyaha la yidhaahdo shabakada Sport ee Catalonia laga leeyahay wuxuu ku daawacayaa nadiga Newcastle inay daneynayso Christensen, nadiga kubadda cagta Barcelona ay dhaafsan karto Alexander Isak. Isak iyo Christensen la isku bedelanayo buu leeyahay Alfredo de marka Martinez ee Sport ka tirsan Catalonia. Marka wadahadalkaasi ma garanayo heshiiskaas siduu ku dhici karo, sababtoo ah qiimaha ninkan ay ku dooneyso 80 ilaa 70 milyan baa la tilmaamaya. Christensenna haddii uu isagu cerka u boodo 50 ama 40 buu isagu gooyin doonaa. Marka ma garanayo sida ay heshiiskan uga miro dhalin karaan, laakiin waa qodobo iyo weliba warar kale oo la tilmaamayo warbaahintu ay wax ka qoreyso. Qodobkana wuxuu ahaa gun iyo gunaanad ahaa barnaamijka Latest. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, waxaa tabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphone.